Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee ay khusayso inay tallaabo ka qaadaan tahriibayaal ku soo farabadanaya gudaha Somaliland, kuwaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Waxaanuu sheegay xildhibaanku in arrintani loo baahan yahay in wax laga qabto, islamarkaasina waxa uu ku daray magafayaal tahriibinaya dadkaasi oo si sharci darra ah u marinaya gudaha Somaliland. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxan way la soo dagaalantay, ama wuxuu raid yar ha ku socdaan ama raid badan ha ku socdaan. Saddex madaxweyne oo Maraykana baa lagu dilay xilligii ganacsiga dadka. Abraham Lincoln baa ka mid ahaa oo madaxweynayaashii Maraykan ugu qaalisanaa ayaa yidhi: "Waar bini'aadmiga noocana kama ganacsan karno." Kani waa ganacsi yaroo koraya oo inagu bilaabmay. Waxa weeye waa human trade, waa ganacsi ka bilaabmay Somaliland dhexdeeda. Noloshuna waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Adduunyada wixii ugu yacni ugu ceebta badnaa ayaa dee ka dhacaysa. Ma garanayo waxay Somaliland u dugsanayso. Sidoo kale Etoobiya waxay dadkeeda qaaliga ah, islaan yaroo baddeeda ku ambatay ayaa dowladaha Yurubaadi doonaan oo dalxiisa, waxay boqolaalka kun ee dada ay ugu madhanayaan lugta iyo gaajada iyo gaadiidka jiidhaya iyo cabbaynta way tahay. Innagase mid baynu dheernay, waa in la qabto, maxaanku idhaahaa, magafayaashan ama cidday wakiilka ka yihiin, xitaa in la baadho cidday xidhiidhka la leeyihiin ay dadka u diraan iyo sayladaha laga iibinayo. Waayo waxa weeye arafaad mooddaa waddada gaadhigu, yacnii siduu brake u hayaabuu uga hayo dadka, awood ay kaga baydhaan ma leh. Waa dadaalay, harraaday, gaajooday. Kii lacagaystana waa kaa gaadhiga lagu cabbaynayo. Dee maraakiibtii dekedaha iminka London ee slave trade-ka laga dhoofin jiray taariikh ahaan baa ayaa loo eegaa oo Gaadhifiya bay ku taallaa. Dekedaha taariikh ahaan baa loo eegay sidii beri biniaadmiga loo geli jiray, laakiin innagu waxaynu noqonay bilaa record. Waxaan leeyahay arrintaa Somaliland ha ka gelgelato. Saddex madaxweyne oo Maraykana, sidaan horeba u sheegay, ayaa lagu dilay inay yidhahaan: "War bini'aadmi lagama ganacsan kara inaynu dayno." Dee innaguna waxaynu maraynaa maciishadii, waxbaynu ka hadlaynaa in marka bini'aadmiga hortaada nin walbaba ka soo qaada inankaaga yaroo la iibsado, siduu ku leeyahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.